وحسب ما وصلني الآن كذلك، هناك رسالة أتت من وسيط أمريكي، وسيط عربي، يرجو إيران أن لا ترد.
Dowladda dalka Iiraan ayaa wacad ku martay inay aargoosan doonto kadib dilkii abaanduulihii ugu awoodda badnaa militariga dalkaas oo toddobaadkii hore ay ciidamada Maraykanku duqayn ku dileen. Warar hordhaca oo laga helaya dhinaca Maraykanka ayaa sheegaya in Maraykanku uu heegan sare uu geliyey ciidamadiisa oo ku sugan meelo kala duwan oo Bariga Dhexa. Dhinaca kale, waxaa wararku ay sheegayaan in Maraykanku uu aada uga cabsi qabo nooca aargoosi ee dowladda Iiraan ay samayn karto. Wararkii ugu dambeeyey oo laga helaya dhinaca dowladda Maraykanka ayaa sheegaya in Maraykanku uu Iiraan ugu baaqay inuu cunaqabataynta ka qaadayo, magdhow dhaqaale oo dhinacyo badanna uu siinayo haddii ay oggolaato inaysan Maraykanka ku soo qaadin weerar argoosi. Waxaa arrintaasi warbaahinta uga warramay diblomaasi reer Iiraan ah oo la yidhaahdo Amiir Al Musawi. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
وحسب ما وصلني الآن كذلك، هناك رسالة أتت من وسيط أمريكي، وسيط عربي، يرجو إيران أن لا ترد، وهذا الأمر أنا لا أعتقد أنه سيكون له وزن في إيران لأنه ربما ستأتي التطميعات.
رسالة من وسيط عربي. يعني وصلت رسالة إلى إيران من وسيط عربي يرجوها بأن لا ترد.
أيوة، ووعدت الإدارة الأمريكية بإمكانيات كبيرة اقتصادية ورفع عقوبات وما شابه ذلك. أنا أعتقد هذا الأمر سوف لا تهتم به إيران، لأن الوعود الأمريكية كلها كاذبة وهي تريد امتصاص الغضب الإيراني. وأعتقد أن الردع آتي، لكن الحنكة والحكمة الإيرانية عادة حسب معرفتنا بالسياسة الإيرانية أنها لا تستعجل.
طيب سيد موسى.
Sidana laku soo wargeliyey, waxaa jirta fariin loo soo dhiibay dal Carbeed oo Iiraan looga codsaday inaysan jawaab ka bixin dembigii laga galay. Waxaa fariinta waxyaabaha ku qornaa ka mid ah inuu Maraykanku cunaqabataynta ka qaadayo Iiraan, islamarkaana bixinayo damaanad dhaqaale. Ma qabo in ballanqaadkani uu u qalmo Iiraan, mana aha mid ay aqbali doonto, maxaa yeelay ballanqaadyada Maraykanku inta badan waa been, waxayna tan doonayaan inay ku dejiyaan carada dadka Iiraan iyo dowladdooda. Kadib dilkii Sulaymaani, waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka bilowdo gobolka Bariga Dhexe, waxaana warbaahinta dunidu falanqaynaysaa kadib dilkii taliyahaas inta ay la eg tahay awoodda militari ee dalka Iiraan. Waxaan soo qaadanaynaa nuxurka warbixinno kala duwan oo laga qoray awoodda militari ee dalka Iiraan. Tirada militariga dalka Iiraan ayaa lagu qiyaasay 523,000 oo leh cutubyo kala duwan. 350,000 waa ciidamada joogtada ah, 150,000 waa ciidamada ilaalada kacaanka ee loo soo gaabiyo IRGC, 20,000 waa ciidamada badda, waxayna qeyb ka yihiin ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Waxay ciidamadani ku howlgalaan doonyaha iyo maraakiibta ilaalada xeebaha, waxayna si gaara uga howlgalaan marinbiyoodka Hormuus oo horay dhowr jeer iska hor imaadyo lagu afduubtay maraakiib uu uga dhacay sannadii 2019-kii. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxaa hoos yimaada guutada lagu magacaabo Basiij, oo ah xoog si tabarucaada u howlgala, islamarkaana gacan ka geysta cadaadiska lagu sameeyo dadka dowladda ka soo horjeeda ee gudaha dalka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC waxaa la asaasay 40 sano ka hor si ay u difaacaan nidaamka Islaamiga ee Iiraan. Cutubka lagu magacaabo Xoogaga Qudus ee uu hoggaamin jiray Jenaraal Suleymaani ee la dilay waxay ka howlgalaan goobaha ka baxsan Iiraan, waxayna ka soo fuliyeen howlgallo badan sannadihii ugu dambeeyey. Waxay wakiil ka yihiin ilaalada kacaanka, waxay si toosa u hoos tagaan hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullah Cali Khamenei. Waxaa la rumaysan yahay in xoogagan lagu magacaabo Qudus ay tiradoodu ka badan tahay 5000. Cutubkan waxaa horey loogu daadgureeyey dalka Suuriya, waxaana qayb ka ah taliyaal militari oo daacad u ahaa madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Ciidamadaas ayaa la sheegaa inay ahaayeen xoogagii gacanta weyn siiyey madaxweynaha Suuriya xilligii kacdoonka waddankaasi uu ka bilowday isaga looga soo horjeeday. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay xasuuq ballaaran ka geysteen Suuriya. Guutadaasi dalka Ciraaqna way ka howlgaleen.
Waxaana ay taageereen maleeshiyaadkii Shiicada ahaa oo iyagu ka adkaaday kooxdii la baxday Dowladda Islaamka. Qiimaha qalabka difaaca ee Iiraan ay dibadda ka soo iibsatay intii u dhexaysay 2009 ilaa 2018-kii ayaa ah mid u dhiganta 3.5%, sida uu sheegay Machadka Caalamiga ah ee Cilmi Baaridda Nabadda ee fadhigiisu yahay Stockholm. Inta badan waxay qalabka gaashaandhigga Iiraan ka soo iibsataa dalka Ruushka iyo Shiinaha. Gantaalada Iiraan waa mid ka mid ah quwaddeeda milatari ee ugu xooggan uguna muhiimsan, iyadoo ay jirto awood dhanka cirka ah oo aan la dhayalsan karin. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ku tilmaantay in awoodda gantaalada Iiraan ay yihiin kuwa ugu xooggan Bariga Dhexe. Gantaaladan ayaa ka kooban kuwa riddada gaaban iyo kuwa riddada dhexe. Iiraan waxa ay tijaabisay teknolojiyada hawada sare si ay awood ugu yeelato horumarinta gantaalada qaaradaha isaga gudba oo meelo fog gaari kara. Barnaamijka gantaalada riddada dheer ayay Iiraan hakisay, taasina waxay qayb ka ahayd heshiiskii nukliyerka ee Iiraan 2015-kii ay la gashay dalalka quwadaha waaweyn, sida laga soo xigtay machadka Royal United Services Institute. Gantaalada Iiraan ayaa gaari kara Sacuudiga iyo Gacanka Carbeed, waxaana sidoo kale suurtagal ah inay bartilmaameedsadaan dalka Israa'iil. Iiraan waxay samaysay awood dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddooyinkii u dambeeyey. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa sannaddii 2016-kii waxaa loo isticmaalay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Daacish. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn mar ay galeen hawada Israa'iil, iyagoo ka soo kicitamay saldhig Suuriya ay ku leeyihiin. Bishii Juun 2019-kii, Iiraan ayaa soo riday diyaarad ah nooca aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyahay, waxayna Iiraan ku andacootay in diyaaraddaasi ay soo gashay hawada Iiraan. Waa Cabdirasaaq Jubba oo idin leh intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
پدافند هوایی خاتم الانبیا که با سینه های ستبر و گام های پولادین و استوار.